Siyaasi Cabdiraxmaan Maxamuud Dhoore oo kasoo jeeda bariga gobolkani Sanaag oo waraysi gaara ku siinayay gudaha magaalada Ceerigaabo telefishinka caalamiga ee Ariel TV ayaa ugu horreynba ka hadlay xaaladda bariga gobolka Sanaag oo maalimihii u dambeysay kacsanayd, xilli uu horraantii toddobaadkan uu soo gaaray wasiirka qorshaynta dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena la hadalhayo inuu kusoo wajahan yahay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan caasimadda maamulka Puntland ee Garowe.
Xaaladda gobolka Sanaag imika waxaad moodaa runtii nabadgelyo ahaan inuu fiican yahay dhinac walba marka laga eego iyo xagga horumarkaba. Waxaa usii dheer dhaqdhaqaaqiyo hadda maalmihii u dambeeyey ka jiray dhinaca bariga oo xukuumadda federaalku wasiiro ka midna ay yimaadeen. Iminkan laleeyahay waxaa kusoo foolay madaxweynaha federaalka Farmaajo. Lafteeda xagga Somaliland hadda waxaad moodaa inuu dhaqdhaqaaq ka jiro ay kaga hortegayaan si aanu madaxweynaha soo imanin deegaanka. Markaa kolley intaa kusoo kordhay xaaladeeda kale aad ba u fiicanta.
Waxaana siyaasigan oo hadalkiisa sii wata uu sheegay inay jirto qorshayaal u wado madaxweyne Farmaajo oo maamul goboleed lagu samaynayo gobolada Sool iyo Sanaag. Sidoo kalena wuxuu dhaliilay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi soo dhisay, isagoo sheegay inay saluug badan ka muujiyeen dadka deegaanada Sanaag Bari.
Markaa kolley dee saluugu markii hore waa jiray, iminkana wuu kasii daray uun, waana laga faaidaysto. Iminka waxaad moodaa in xaggii dee federaalkuba ka faa'idaystay saluugii dadku ka muujiyeen xukuumaddan cusub hadda jirta. Weli dee wax xagga xukuumadda oo wax ka qabad iyo ka jawaabid xaggaa saluugiina ma jiro. Waxaana laga yaabaa dee inay kaba sii darto hadhowto isu bedesho heer maamul goboleed. Dee iminka waxaa laleeyahay dhaqdhaqaaq baaba socda, baa laleeyahay maamul goboleed baa Sool iyo Sanaag loogu sameynaya. Marka taa lafteedii baabaad moodaa iminkaba inay dee waxaanoo dham inay sii gogol xaadhayaan. Marka xagga marka loo eego xukuumadda cusub hadda qabsatay, iyadu waxaabad moodaaba inayba ka seexato aanay danba ka lahayn. Laakiin kolley marka si loo eego dee nabadgelyadu waa sideedii, waana fiican tahay, wax dhibaatayna ma jiraan, buuqna kama jiro. Waa intaa yare soo kordhay un. Taa lafteedana dadkii dee waxay u baahan yihiin waa horumar. Qofku markuu horumar doonayo, system iyo dowladnimo doonayo, 27 sanoodna ay sugayeen, in dee iminka la orordaa wax micnaa sameyn mayso. Laakiin waxaa ka qurux badnayd in la samaysto siyaasad tan ka duwan oo lagaga jawaabayo maamul la-aanta iyo horumar la-aanta. Waayo dadka dee in cunaha la qabtuun maaha oo la yidhahdo yaana cidna kuu soo geli ana kuu soo geli maayo. Laakiin waxaa qurux badan in lala yimaado siyaasad cusub. Tii cusbeedna waxaad moodaa iminka in lasii aasayba oo dadkiiba iminka saluug badan kasii muujiyeen xukuumaddan cusub ee la dhisay. Waad moodaa inay saamigii ka filayeen mid ka yar inay ka heleen. Dee kolley taana hadda Muusin ba u taalaa, Muusena dee si uga jawaabo uun baa la arki doonaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Ceerigaabo.